Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaamo meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigiyo caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusubtaa, waxaa ku leeyahay fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like iyo share iyo commentiga waa xaggaaga. Maanta waxaa qabnay quraan saar. Quraan saar yaraa qabnay. Maxaa waaye, marka waa kaay, waxaa soo shidanay dabkeena. Dabka markaa soo shidanay, meeshaan waxaa soo saarnay digsigeena weynka. Meeshaana digsigeena weynka kusoo saaranay, hilibaa soo saaranay. Meeshaan anaga lay karinaynay 8 kiilo bariis ay ahayd. Familka dhexdiisa iyo culimada quraanka saarayeen bisay ahayd. Marka waa kaa asxaabay, hilibkiyaa soo saaranay. Meeshaan hilibkiyaa noogu soo karooyo yaa asxaabey. Marka insha Allah muuqaalka inaad ka wada heli doontiin aan rajeynaa, bilow ilaa dhammaad. Haddaa shanqar shanqar iyo buuq buuq iyo wax aa maqasheenna, karaali noqdaa. Gabadheeda yaraa ila joogto, Ilaahay ay xifdiinta awlaad haysan, Ilaahay awlaad saalixiin oo khayr qabtaa siiyo. Waa kanaa hilibkii meeshaan uu kusoo karooyaa, waa idin tusinooyaa. Marka asxaabay, insha Allah channelka inaad kor u qaadi doontiin aan rajeynaa. Waxaa ku jirnaa wadadii 3000, wadadii 3000 aan ku jirnaa, asxaabteeda quruxda badan. Meeshaana imaadad, waxaa soo sameysan rabaa kabsarta iyo waxaa rabaa inaan soo sameysto toonta. Kabsar iyo toona meeshaan kusoo shiidanayaa. Bariiska kabsarta ku kari lahay, bariis kabsarta ku kari lahay iyo toonta meeshaan kusoo diyaarsanayaa. Inaan meeshaan ku shiidaa rabaa. Hilibka intuu saaran yahay, caraf carafta iyo wixii hadhow bariiska lagu dari lahay, waxaasaa rabaa inaan soo diyaarsada, asxaabteeda quruxda badan. Waa kana hadda makiinada cabitaanka kusoo shubtay, waa soo diyaarsanayaa. Waa kana hadda makiinadii aa u daaray. Marka asxaabay, insha Allah wadadii waxaa saaranahay 3000 sanadka intaana gaarin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aa rabnaa inaan 3000 soo buuxino iyo ka badanbo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka insha Allah dadka i gaarsiin karo oo i support gareyn karo oo meel allaala meeshaa jeclahay gaarsiin kara, inaga waaye, la-aantiin waxba lama ahan. Marka insha Allah inaa kor ii qaadi doontiin aan rajeynaa, inaa i support gareyn doontiin insha Allah. Wajahan warkana waxaa waaye fiidiyoyada bilow ilaa dhammaad ii daawada, waayo wajahan warka wax badanaa iga dhiman. Insha Allah inaa iisoo buuxin doontiin aan rajeynaa, asxaabteeda. Mar walba inaa wax idinka codsada kama daalo. Insha Allah inagana garab istaag aad u weyn idinka rajeynaa. Waa kana hadda kabsarteena meeshaan noogu soo shiidmooso, aa kusoo diyaarsanoonaa. Hilibkeen meel noogu karooyaa. Marka insha Allah dad badanaa howsha ku qabanoonaa, sababtoo ah lis caawi waayo maho, howshan hal qof ma qaban karo. Sheekada waa dhaadheer tahay. Maalinta jimcaday ahayd quraan saar qabnay. Muuqaalka insha Allah waqtigu nii soo gaari doono ma ogi, waayo muuqaal kale ka horeeyaan inaa soo dhiga aa rabo. Marka waa kana insha Allah maalinteen jimcaday ahayd, quraan yar iska qabnay, quraan saar. Ilaahay quraankan u aqbalo. Maxaa waaye, waa kaad kabsartiyaa weli meeshaan ku shiidooyaa. Muuqaalkan boobsi zaa'id eh ma kusoo furin. Insha Allah hana ka caajisina. Meeshaan waa kaa bardhadiyaa lagu soo jarjaray, bardhadiyaa lasoo diyaariyay. Markii lasoo jaray, ilaa ani ma jarjarin, markii lasoo jarjaray idin tusoo. Waa kana bardhada lasoo jarjaray idin dhahooyaa. Bardhadiyaa lasoo jarjaray, diyaaray tahay. Marka inaa biyaha laga bixiyo, la miiro oo la dubo leerta. Waa kaa basashina meeshaan lagu soo jarjaray, lagu soo diyaariyey. Marka waa kaa asxaabey, insha Allah maxaa waaye, kabsarteydii waa kaay, waa soo diyaarsaday, weela kusoo shubtay, meeshaana soo dhigtay. Haddana waxaa rabaa insha Allah basbaaska inaa diyaariyo, aa dabka saaro. Waa kaa basbaasa meesha kusoo shubay, yaanyadii soo diyaarsaday. Yaanyadii haddana weelka makiinada kusoo shubayaa. Marka waxaa rabaa hadda basbaaska iyo yaanyada inaa isku shiido, aa ka dhigo maxaa waaye, basbaas shidni yaa. Marka waa kanahay basbaas shidnigeena meeshaan kusoo diyaarsanoonaa, asxaabey. Waa kan yaanyada weelka way buuxsantay, laakiin saasay tahay waa ku shiidale, waa qasba, maxaa ka rabtiin. Waa ka hadda makiinadii usoo daaray, basbaaskii soo shiidmooy, kuleelkuu noqday lee. Bismillah, basbaaskan saasay tahay wuu yaraa, suu u kululaaday basbaaskan. Waa kahay, waa ka hadda yaanyadii iyo basbaaska si fiican iskugu soo dhex shiidmeen. Raqiya meeshaan kusoo diyaarsaday. Waxaa la yaabaa in kaamiradeeda wax walba wax yariisa ka dhigay, ma ogid wax ka qaldan teleefonkii. Marka waa kana hadda meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday raqayga. Raqay waa kahay. Ani raqayga waxaa jeclaa macalaa miraha in lagu kariyo.
Dadaa ka miiro, laakiin qof walba dooquu leeyahay maho. Dooqeyga waxa waaye macalaa miraha in lagula kariyo ee isku milmaan aa jeclahay. Marka waa kaa asxaabey, dabkiyaa soo saartay. Waa kaa meeshan hilibkii waxaa kusoo xawaaji, xawaajiga, kabsar, basal yar, caraf caraftiis asi dhan wuxuu noqdaa ku dhahay laqlaq leh, suu u jilcay uu u karay, macaan uu noqdaa ku dhahay. Waa kan haddana bariiska digsiga xataa yariis luu noqonayo, saas 8 kiilo ku kariyay, maasha Allah. Biyahan si fiican u qiyaasay, maraqa hilibka ka bixiyay iyo biyo yar lagu baahday, maraqa zaaid u badnaaybo. Marka waa kana digsigan meeshaan kusoo biyeysanay. Bariiskii haddana qaado, waa soo dhaqay. Hilibka waa kaa digsi kale kusoo gedisan. Wixii dhanba waxay noqonayaan wax yariis, laakiin ma yareen. Digsiga wuu weynaa, hilibka wuu badnaay. Kaamirada waa kaamirada, waxaa wax walba waxay ka dhigay wax yaryar. Basbaaskiina waa kana dhinacuu kasoo karooyaa. Marka waa kaahe, howsha qof walba dhinacuu ka wataa. Marka ani meel walba howsha laga wato kaamirada daba taaganahay. Ani bariiska waa kariyey. Waa kana bas baradhada waxaa duweysay basasha gabar abaayaa duweysay. Anna waxaan dhahay ka leex meeshaan, waa duubanaysaan ka dheh. Marka waa kaa baradhadii meeshaan laba kalar laga dhigay. Hadda anaa u bixinay ahayd. Baradhadii meeshaan kusoo karinayna intuu bariiska ii karkaraayo. Waa bariiska anaa dalcay ahayd, hilibkana anaa caraf caraftiisa iyo wixiis dhan ku daray, anaa saar bariiska. Marka waa kaa gacmooda jiray wax ku gooyaan, waxayna anaga lay qabsanay yaa waxayna ma aragta anaga lay qabsanay, familka dhexdiis leh hooshooda qabsaday yaa. Ilaahay gacmeena hanoo barakeeyo xoogeena. Marka waa kaa bariiska meeshaan ku walaaqoyaa, kaamirada liigu soo aadiyaa dhaa meeshaan maanta cook aa iska dhigoyaa. Waa kaa digsiga hadaa yaris maloo malaynaynin, hadda maxaa arkaysiin digsi weyn. Waa kaa meeshaan howl lagu hayaa. Dabkana ee shamiindada waxaa ka hoos marina ee jiingad, saasaa dabka ugu korshitay. Marka bariiska soo walaaq, bariiska intuu iisii karaayo. Waa kaa bariiska diyaar, basasha kusoo aadiyay, waa la karinaa idan. Bariiska waa kaas diyaar mooye, bariis furfuro kaal iska arag uu noqdaa ku dheh, lagama sheekeyn karo dhadhanka iyo macaanka. Markaa hawsha dhan soo qabsanay, jikadii iska soo nadiifinay, banaanka soo fariistay, meelaha banaanka ahayn ima celisaa dhahay. Geedka qabowga hoostiisa iska soo fariistay, caano geela soo qaatay, barafkeyga kusoo dhex ritay yaa qabowgeyga banaanka. Markaan waxaa lasoo gaaray markii qur-aanka lasoo akhriyay kadib, guritaanka iyo diyaariska lasoo gaaray. Marka meeshaana maxaa wixii lagu diyaarinaya, bariiska la gurguraya. Ani meeshaan fadhiistay, kaamiradeeda qabsaday. Maxaa iga sugayseen inaa wax duuba leh maho? Waa kahay kaamiradeeda ku aadista, waa duubayaa. Maxaa waaye waxaa la diyaarinaya bariiskii, qur-aanka maadaama la akhriyay, bariiskii la diyaarinayo, farxalkii, caanihii, wixii oo dhan waa la geeyay. Waxaas dhan an ma idin duubin, cabitaankii la qasay, waxaas dhan ma idin duubin, sababtoo ah marba meel kaamirada ma ula roori kari. Ani halaha jikada leebo sheekadeeda ku aadaneyd. Marka waa kaa hilibkii lasoo saaroyaa, asxaabteeda quruxda badan. Bariiska hilibkii lasoo saaroyaa, bardhadiyaa lagu soo shubay haddana. Waa kaa bardhadii kaleeto. Bardhada marka koo gadaal ma idinka tusin amrina, sabiib iyo maxaa waaye waxaa lagu dardaray. Waa kaay bardhadii. Haddana saxankii labaad waaye aa lasoo diyaarinoyaa. Saxankii labaad waaye waa lasoo diyaarinoyaa, meeshaan lagu soo gurayaa. Maana qaybta markii karis adduun wixii dhan lasoo tago, group sheekada soo gaartay, camera woman le ka noqon karayaa dhahyaa, wax kaleeto ma jirto, camera woman le ka noqonaa aa dhahay. Marka asxaabi waa kaay hadda haddana saxankii labaad aa maroonaya, hilibkii iyo wixii aa lasoo saaraa. Waa kaadin hilibkii aa lasoo saarooyaa. Marka asxaabi insha Allah maxaa waaye muuqaalada soo gelinaya inaad ka wada heli doontiin aan rajeynaa, aadna i support gareyn doontiin yaa. Walaashiin waa inaad support gareysiin, aad soo garab istaagtiin. Maxaa ku diideysiin inaad gabar Soomaaliyeed aad garab istaagtiin yaa? Haddaba waa i garab taagan tihiin, jisadiina janna Allah ka dhigo, abaalkiin mida gudi kara ma ahan. Waa kadan bardhadii iyo wixii lagu soo shubay. Saxankii labaadna saanuu diyaar ku yahay, basasheeda lagu soo shubayaa. Saxankii labaad saasoo diyaar noogu yahay. Haddana saxanka saddexaadaa noo dhiman yaa, meeshan lagu soo gurgurayaa. Marka waa kaa hawsheena iska badanaa. Ilaahay qur-aanka noo aqbalo yaa, qur-aanka maaragta Ilaahay ha noo aqbalo.
Waa kaa marka saxanka saddexaad aa maroonaa, saxankeeni saddexaad aa maroonaa, asxaabteyda quruxda badan. Marka waa kana haddana hilibkii wixii aa u dhiman ee maxaa waaye in lasoo saaro, hilibkii wixii aa dhiman. Marka waa kana asxaabey, cod saaritaankaaba ku caajisay, subxaan Allah, ma ogi waxaa ugu caajisay. Cod saaritaanka dhanba ma jecli ani, Ilaahay amarkiis waxa muuqaalada badan aa usoo gelininba codka aa saarayo waay. Waa kana hadda marka dan meeshana hilibkii wixii aa lagu soo saaray. Hilibkiisa waxaa u dhiman haddana bardhadii iyo basashii yaa u dhidhiman. Bardhadii iyo basashii iyo wixii aa lasoo saaraa. Yaa waaba isku dhamaatay jak. Weelal kale iyo adduun kale lagu kurkuray, waxaas ma duubin ani, intaan yaraa duubay. Hadhow anaga qadada cuneyno. Waa kana meeshaan lagu soo diyaariyay idin dhaho, saddex saxan saana loo diyaariyay. Waa kana basbaaskiina meeshaan lagu soo diyaariyay, saddexdaas weel loogu soo shubay. Marka waa kaa asxaabey, haddana annaga waaye markaan markii dadka dhan wax la siiyey, annaga iyo gabdhaha guriga joogno waxayna qeybiyaa qadma maqli jirteen. Waa kana alxamdulillah, waan dharagnay. Bariiskeena soo diyaarsan, cabitaankeena. Fi amaanillah, bye bye.